Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Haatana qoraxda waa sii dhacaysaa maanta, anigana baadiyahan lugeynaya beeraha. Maasha, jawi fiican. Meeshaan hooskaygii waa kaasaa, dhirirka ka batay. Meeshaan waxaa waayaan, meeshaan digir baa laga goostay, digir. Meeshaa ujeedaan saaka waa buuxday, digiraa laga gooyey intaas oo tan. Halkan waxaa waaye, maasha Allah, qoraxda sii dhacaysa. Meesha waxaa qamadi, waxaa ka buuxa qamadi weeyaan, isagana mar dhow baa la guran. Maasha Allah, dadkan waa usoo go'day maanta. Geedkan soo socda ayaa cagaf cagafkan baa gura mar walba. Waa kana alaabtii lasoo guri wadaa, waa kana waxa uu sida waa caws xoolaha la siiyo weeyaan. Meeshan beeraha waaye, meeshan waa beero. Maasha Allah, waa kana cagaf cagafkii, cagaf maana kan cagacaf waaye. Wuxuu soo qaaday raashinkii ayuu qaaday, meeluu kusoo shubaa, baqaaro ayuu kusoo shubaya. Intaan hadda waa dhameeyeen, aaggaas oo dhan waa dhameeyeen, waa ka dhameeyeen hadda. Hadda waa markii la buuxiyaba wuu qaadaa, meeluu kusoo shubaa, waa la baakadayna. Howlay ku jiraan. Hadda dhinaca kale uu bilaabay. Maasha Allah. Jawi fiican iyo hawo fiican. Shan digirtii aa la guraya. Laba hektaar waayo, Allahu yaclam. Waxaan rabaa inaan idin tuso hadda intaan beerta waa intii lasoo guray, laakiin iyadoo inta hartay hadda qaybtan waa lasoo sameeyey, halkaanay u socdaan. Marka hadda digirtii waatan iyadoo qalasho waatana. Hadda iyadoo qalashay waatan. Ana caawa dhana la dhuraa, caawa la dhuraya. Halkaasna waxaa waa qamadi. Anigana waa kasanoo luga dheer. Insha Allah.
Inaan dhul Ilaahayna siiyey, qoraxna siiyey, roobna siiyey, aanan beeranayn. Hadda qamadigan iyo digirtan iyo waxaan meesha lagu abuuray waxaa Afrika xataa loo qaado. Nasiib daro, dhul iyo qorax iyo Ilaahay wax walbuu siiyey, laakiin ma yaqaanaan. Waa dad camal oo maskaxda haddii dhaawac laga yahay, maskaxda dadku ay ka jiran yihiin, waa saas. Maasha Allah, khayr baan idiin rajaynayaa yaa ikhwaani. Waa socod dheer baa isugaya, khayr baan idiin rajaynaa.